Murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa booqday kaamamka waqooyi ee magaalada Burco oo ay ku soo urureen dadkii reer baadiyaha ahaa ee ay ka baxeen xoolihii abaartii baahsaneed ee ku dhufatay waddanka. Waxaanay bulshada degan kaamamkani ay cudu taageero u muujiyeen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Sidoo kale waxay u soo bandhigeen musharax Ciro baahiyahooda gaarka ee ay ka tabanayaan xukuumadda.
Waxaanu nahay taageerayaashan xisbiga Wadani. Codkayagu waa meel, waana xisbiga Wadani.
Iyo xaafadda Aadan Saleebaanba waxaanu nahay Wadani. Annagoon cidna waxba aanan ka sugayn baan usii halgamnay, usii diyaargarownay, iminkana daacadu nahay. Wadani baananu rabnaa, dhal iyo dhaqanba Wadani, Wadani baanu nahay, Wadani.
Waxaanu kaa doonaynaa, madaxweyne, inaad dadkaa meel ku tiirso. Macal haddii aynu soo bixi weyno, guul iyo guurdarraba waa sugaynaa.
Waxaa weeye horta annaga guul baan kuu rajaynaynaa, madaxweyne, waan ku soo dhowaynaynaa, codkaygaan ku siinaynaa.
Mudane Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaan halka hiilyaho ugu haynaa inaannu saan usoo taageeri lahayn, saan usoo taageeri lahayn, saan codkayga u siin lahayn iyo saan meel u mari lahayn ba inaan hiilyahooba ugu wadnaa.
Intaa uu deganaa dadka xukuumadda lagu sheegayo ee dowladda lagu sheegayo, intaas aanu halkaa deganayn dagaal baanu ku jirray, dagaal aan xabadi dhicin. Ninka la yidhahdo in Cali hayste uu nagu yidhi: "Waxaan marinaya tractor baan idin marinayaa," iyada oo ciidankuna, ciidanka qalabka sidaana ay la socdaan oo ay markhaati ka yihiin. Maalmaha qaarkood wuxuu nagu yidhi: "Reer magaalsa soo urursaday baatiin." Waxyaalaha barakaca noogu wacan iyo haddaa isbeddelka noogu wacan ee aanu maanta ugu soo digarognay, kow inay ka tahay arrinta aanu maanta aragnay. Haddii ay maanta uu qabsado Muuse Biixi, dee Muuse Biixi raadkiisii iyo haddaa la yidhaha calaamadiisii inay un taa tahay, haddii ay taa rimaaxwado un inay dee taasun ay tahay un xukunkiisii. Waxaanu tiifyada raggii daawanayay baanu ahayn markii odaygu dee lacagta uu ku dhawaaqay, lacagtii loogu talagalay 70 in lagu dadka lagu dhaqaaleeyo oo haddaa la siiyo. Taasina maanaan arag. Hadday odhan doonaan waanu aragnay dadkaanu geynayna, Ilaahay bay been u sheegeen.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanay ballanqaad u sameeyeen bulshada danyarta ee degan kaamamkani.
Annagu idin odhan mayno sidaa Kulmiye cagaf baa laydin marinaya, sidaa yahdaan idin odhan mayno. Waa laydin daryeelayaa, xuquuq baa dalka ku leedihiin. Dadka muwaadiniintaana in lagu kibro oo dadka mas-uuliyadda hayaa intay u yimaadaan yahdaan cagaf baa laydin marinaya waa dembi qaran weeye.
Dadkan waxaa haya baahi aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay xagga hoyga, xagga maxay ahayde cuntada.
Guddoomiye, xaafaddan waa xaafad ballaadhan oo sidaad aragtidba dadkii xooluhu ka baxeen iyo barakacyaashiiba ah.
Waxaa noo xaqiiqin noqotay in baahida ugu weyn ee aad qabtaan tihiin inaad horta meel aad degtaan heshaan. Xukuumadda Waddani waxbay ka qabanaysaa arrintaas. Waan ka xunnahay mas-uuliyiin tii ugu sarraysay dee gobolka inay shacbigan danyarta ah u hanjabaan, iyagoo hadalkaa ka wanaagsan ay ahayd inuu munaasib yahay kuna yidhaahdaan. Waxaan ugu baaqaynaa haddii aan dee waxba la taraynin shacbiga laga dhib la'aado haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku kalsoonahay inaad isbeddelka taageeraysaan, isbeddelka shacbigu rabo, inaad taageeraysaan xisbiga rajada shacbiga Somaliland oo ah xisbiga Waddani. Soo sidaas maaha?
Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.